Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alsafa ayaa lagu qabtay xaflad ay ku qalin bedelanayeen arday dhammaysatay fasalka sideedaad una gudbaysa fasalka koowaad ee dugsiga sare. Ardaydan oo gaaraysa 39, isuguna jira wiilal iyo gabdho, ayaa waxaa xafladooda ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Gaalkacyo, waalidiin, aqoon-yahaniin, macalimiin, ardayda wax ka barata iskoolka Alsafa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn munaasabadda waxaa daafuray Ustaad Saacid Cabdulaahi Xaashi, maamulka sare ee iskoolka Alsafa, isagoo bogaadiyey ardayda ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad.
Si la mid a ardayda qalin jabinaysa ee barnaamijkan maanta soo abaabushay, ardayda kaleeta iskuulka inoo fadhisa, guud ahaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii waa activitygii afaraad ee noo qabsooma muddo kooban. Waxaan filayaa waxaan shaqaynaynay muddo 47 beri a iskuulka u furnaa. 47da beri iskuulka furnaa waa activitygii afraad ee qabsooma. Waxaan ka soo bilownay abaalmarinta ardayda, kaasoo qabsoomay 7da bishii sideedaad 2021da, ay ku guulaysatay ardayda da'yar oo iskuulka dhigata, noqotay ardayda gashay kaalinta koowaad ee iskuulka. Waxaan filaya waa la wada garanaya, magaceedu waa Canab Sheekh Axmed, maasha Allah. Canab waxaan leenahay hambalyo. Waxay noqotay ardayda iskuulka furtay ee noqotay ardayd gasha kaalinta koowaad iskuulka, waxayna ku guulaysatay waxbarasho free ah oo muddo hal sana. Waxaa inoo xigay xafladdii qalinjabinta dugsiga sare ay inoo qabsoomtay 12kii bishii sideedaad 2021da. Iyaduna waxay noo ahayd activityga labaad ee iskuulka ka dhaca muddo kooban. Waxaan filayaa idinkuna markhaati baa ka ahaydeen, waalidiintuna waa nala socdeen. Si la mid ah waxaa noo dhacay activitygii labaad ee noo noqday daafurkii koobkii sana dugsiyeedka ee tartan aqooneedka ee noo furmay 2da bisha sagaalaad 2021da. Runtii waxay ahayd mid ka mid a waxqabadihii iskuulka, ardaydana cilmigooda iyo garaadkooda intaba lagu dhisayay. Barnaamijka ugu dambeeya ee maanta loo fadhiyo waa activityga afaraad ee dhaca muddo kooban ee iskuulku furan yahay sana dugsiyeedka 2021 2022. Activitygaasoo ah xafladda qalinjabinta dufcadii sagaalaad ee dugsiga hoose dhexe ee iskuulka Alsafa. Maanta ay taariikhdu tahay 16ka bisha sagaalaad 2021da, xafladdaas ama munaasabadaas baan u wada fadhinaa. Waxaan rajaynayaa ardayda halkaa noo fadhisa iyo intaan soo xaadirinba fasalkan kasoo qalin bedelatay inay leeyihiin kartidii iyo aqoontii ay uga soo gudbeen levelka primaryga ayna u gudbeen levelka secondaryga.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay fasalka sideedaad una gudbaysay fasalka koowaad ee dugsiga sare ayaa ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey macallimiintii wax soo baray, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay duruusihii kala duwanaa ay ka barteen muddada ay joogeen iskoolka Alsafa.
Dunida xagga joogta duruus waad ka dhigan kartaa, oo macalimiin dohoroba ha ku ahaan diyaar, oo macalimiin dohoroba ha ku ahaan diyaar. Adna inaa soo dadaasha la doonayaa, adna inaa soo dadaasha la doonaya.
مناهجنا وأسبابها، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي أخرجنا من بطون أمهاتها لا نعلم من العلوم قليلا ولا كثيرا، وجعلنا أسماعا والأبصار والأفئدة لنشكر بصرفها إلى معارف ونافعة، وكان ربك قديرا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسل إلى جميع الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما كاملا كثيرا. أما بعد، يا أيها الناس اتقوا الله بمعرفة الغير وأتباعه ومعرفة شره وتركه واجتماعه، واعلموا أن العلم هو الأساس.
الذي يستقيم عليه البنيان وبه الصلاح والفساد والكمال والنقصان. فليكن تأسيسكم على العلوم نافعة صحيحة ومعارف قوية صادقة رجيحة. فالعلوم النافعة كلها تنقسم إلى مقاصد ووسائل، فالمقاصد هي الأصول المصلحة للقواعد والأخلاق والفضائل، هي العلوم الدينية التي بينها الرسول صلى الله عليه وسلم وحث عليها، هي التي لا تنفع العلوم كلها إلا إذا أسست وبينت عليها. فوجهوا رحمكم الله وجوهكم ووجوه المتعلمين إلى علوم الدين وأخرسوا على الغراس الجميل الباقي هي الأذهان الناشئين، فبذلك تصلح الأحوال وتزكو الأعمال، وبذلك يتم النجاح في الحال والمال، وبذلك تصلح العقائد والأخلاق، وبه يصير التعليم إلى كل خير وإنصاف، ولا يتم ذلك إلا بتغير الفضال الناصحين ووضاحتهم التامة للأخلاق المتعلمين أن يعلقوا النجاح والشهادات الراقية لمن جمع بين العلم والدين، فإن العلم الغالي من الدين لا يسكي صاحبته.
It's honor for me to appear in front of such honored population who gathered here. Especially thanks to my valuable teachers who taught me different subjects, as well as I'm speaking now. After that one greeting, if I glance at my topic about the importance of education. Education is teaching learning skills and knowledge.
Meeshaan waxaan kasoo jeedinayaa gabi ka hadlaya macalimiinta. Mugdiga iyo iftiinka may wada, mugdiga iyo iftiinka macruufka iyo mugdiga iyo iftiinka, munkarka iyo macruufka may wada ekeyne. Maashaa Allaye, munasabka Qur-aanka midaas mara kacaya, muwaadiniinta oo idil midka ka aflaxayaan mudnaa macalin baa leh. Mawjadaha aqoonta mirihii ka soo baxay midigtaan ku haynaa, mufti caalima iyo maahir muhandis ah, madaxdii wax maamushaa muruqooda ma maaline, muwaadiniinta oo idil midka ka aflaxayeen mudnaa macalin baa leh. Maraakiibta quusta muguduula meel sare marshadeeda ku wahayay, milatari majeestaa meeleeya maatada musuq aanan ogolay, muwaadiniinta oo idil midka ka aflaxayeen mudnaa macalin baa leh. Mashxarada arooska midkuu eebba ka oomo markuu miimka koro maskaxdiisa bislaato, malcamada iyo Qur-aanka muwaadiniinta oo idil midka ka aflaxayaan mudnaa macalin baa leh.
Qaar ka mid ah waalidiintii iyo macallimiintii kasoo qaybgalay xafladda ayaa kelimado dardaaran u jeediyey ardayda maanta ka qalin bedelanaysa fasalka sideedaad ee iskoolka Alsafa.
Oo idin muujiyey in aad juhdigan iyo dadaalkan aad bixisaan, aan heerkaana aad soo gaartaan, aynana garab taagan yihiin macallimiinteenna iyo waalidiinteenna, in aad ka faa'iidaysataan oo ayna iska beeldarayn jaaniska iyo wakhtiga aad haysataan. Runaantii waxa la waqtigu marna asaga kuu baahan, marna adaa u baahan. Waqtigu asaga kuu baahan oo markaad yar tahay oo aad mashquul ahayn oo lagu garab taagan yahay waalid iyo macallimiinba, waqtigu markaas isagaa kuu baahan. Waqtigu mar adaa u baahan oo markaad mashquulshid oo wax garab taagan haysan oo aad meel aad iska qabata aweydid, waxaad kugu imaanaysaa inaad mashquulshid heerka maanta wax qabsan kartid.
Marka hore gruubka ama ardayda dugsiga sare kana soo gudbay dugsiga hoose dhexe ee Alsafa, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalinkiinnii. Dadka meesha joogay waxay saaka isugu yimaadeen waa xafladda inay idiin hambalyeeyaan, ay xusaan wakhtigii badnayd soo bixiseen idinka iyo waalidiintiinuba. Idin waalidadu haddayna jirin oo inay idin push garaynin, waad ka hadhi lahaydeen waxbarashada. Marka number 1, Ilaahay kasokow waxaa iskale mahadda waalidiintii idin dhalay oo idinku barbaariyey ama idinku boorigeliyey ama idinku taageeray oo idinku support gareeyey inaad waxbarashada sii wadataan. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo marka hore. Sidoo kale waxaan u salaamayaa macallimiinta, maamulka, asaasihii hore ee asaasihii weynaa ee dugsiga, Mister Sahal, haddana ah xildhibaan guud oo degmada Gaalkacyo, Waxaan leeyahay adiguna aad baad mahadsan tahay siaad noogala soo qayb gatay barnaamijka, maasha Allah. Macallimiinta kale ee dugsiga hoose dhexe sare Alsafa aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin siday barnaamijka saaka xilli horeba u soo qaabileen. Annagana naga raalli ahaado, waqti dambaan nimid, xaqiiqada unbaa muhiima. Marka ardayda aad baad u mahadsan tihiin. Maanta barnaamijka wuxuu xidhan yahay keliya waa kalaaska form 1, ardaydii ka baxday dugsiga Alsafa ee standard eight-adii galabley iyo subaxleyba. Hambaliyo, hambaliyo.
Ilaah baa mahad iska leh oo maanta noo suurtageliyey inaan qabsano xafladdan quruxda badan, aan u qabano maxaa ardadan qalin jibisay aad u quruxda badan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada waxbarashada cusub ee secondary-ga. Maanta ma aan maalinta hadalka badan ee maalinta hambalyaanta la yidhahdaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ku soo dhowaada secondary education level, heerka waxbarashada dugsiga sare ku soo dhowaada.
Inaad dadaalkiina halkaa kasii laba jibaartaan. Waxaad ka soo gudubgudubteen jaranjaro, waxaan u gudubteen jaranjarada qaybteedii kale. Waxaa idinka rabaa marka dadaalkiina inuu sii siyaado ilaa intaad kasii dhammaynaysaan Ilaahay idinkii. Waxbarashadu waa wax la dhammayn kara maan, qof walba inbuu ka bartaa intii Ilahay ka garadsiiye wey. Marka waxaa loo baahan yahay intaad adigu ka raadinayso inaad si fiican u raadiso, waqtigaagad beeqaamiso, waqtigaa si qurxoon aad uga faa'iidaysato. Yaraantaada intaad yartahay wax baran kartaa, markaad weynaato jaaniskan wuu kugu yaraanaya, waxaad baratana inaad fahanto aad bay u adkaanaysaa. Maskaxdu intaa yar tahay bay fresh tahay, wax walba qaban kartaa. Sida taleefanada markay noo cusub yihiin oo kale, taleefankaaga markuu cusub yahay, tusaale haddaan soo qaadan, wax walbo lagu shubo horu ka qaadanaya, laakiin markuu buuxsamo waa cuslaanaya, wuxuu ku leeyahay qaybtan hore iska tuur. Marka markaad weynaato waxbarashada waxay noqonaysaa waa inaad qayb ilowda, qayb kale ay keentaa. Marka waxaan ku dhiirigelinaya inaad waxbarashada ku dadaashaan noocyada kala duwan, inaad dhanka diinigan xoogga saartaan. Diini maadi aan diini lahayn aad bay u adkaanaysaa, inaad dhanka diintana la dhiso. Aad baan ku hambalyaynayaa, halkaas ka sii wada dadaalkiina idin leeyahay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo helay Sahal Maxamuud Cabdille oo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, kana mid ah mu'asisiinta iskoolka Alsafa, isagoo ku dhiirigeliyey ardayda inay sii wataan qeybaha waxbarashada u dhiman.
Ku baasid fasalka sideedaad, sidoo kale waxaa rabtaa inaad ku baastid. Kulli ma gaaraysid inaa waqti badan gelisid, akhris badan gelisid. Intaasna waxay la tahay waa dardaaran guud oo ardayda ah. Waxaa kala qayb qaadanaya mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Fasalka sideedaad hadda waxaa tihiin form one, sideedaad ma tiidin, waad ka soo gudubteen. Waa jarajartii koowaad aad lugta saartaan ee waxbarashada. Mid labaad aad ii dhimado dugsi sara, mid saddexaad aad ii dhimado jaamacada. Yaa lahan jebin, halkaa laga sii wado waxbarashada. Fasalada kale, dugsidii sare iyo kuwa kalena, waxaan ayagana ku bogaadinayaa waqtigu aad u yaryahay, sida macallimiintu ay sheegeen, wuu soo wareegayaa, hadba wuu imaanayaa. Wax la sugo waxaa ugu dhow waqtiga waay. Haddaadan aad geeri ka badbaadin, 4ta sano ama 3da sano aad sugaysid hadda imaanaysaa. Sidaa awgeed marka sabar, dulqaad badan muuji. Macallimiinta waa maxay canaadkay ku canaadayaan ama canaanta ay ku canaananayaan ama maamulka waa maxay ciqaabta ku ciqaabayo, micnaheedu ma ahan inuu ku necab yahay. Micnaheedu waxa weeye in macnaha dadaashid oo guul sare aad gaartid. Marka intaasaan ku dardaarmaynaa. Masalada waa idinkaga mahad celinaya activity-ga laga qabto iskuulka, macallinka uu soo sheegay. Runtii waana ku faraxsanahay in ardayga kaalinta koowaad galaa ee ardada ugu sarreeya la dhiirigeliyo. Waana uga mahad celinaya macalin Saacid ama maamulaha iskuulka, macalin Saacid, waayo ardaygu ma dhiiranayo hadduusan helin dhiirigelin. Haddii ardayga ugu sarreeyay meeqa sana free laga dhigay? Isadoo meeqa waa kaa samsiidka hal sano dhan waay, hal sano dhan ku dhufo, calculator qaado, lacagtaa bixinaysa. Iyo baraarujinta arday aan akhlaaq lahayn waa geed aan miro lahayn. Mar kasta waad iga maqashaa. Cunnadu hadday cusbo lahayn ka warraba, wax dhadhan miyaa leedahay? Haddaba haddaad akhlaaq lahayn, adaab aadan lahayn, wax dhadhana ma lihid. Yeelo akhlaaq wanaagsan, cilmigaagu suu waxtar u yeesho.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.